Dr Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo qaar ka mida warfidyaenada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay si qoto dheer u faahfaahiyey ahmiyadda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada u leedahay shacbiga reer Somaliland iyo sidoo kale adeegyada ay u fuliyaan. Ugu horreyn waxaa wasiirku hoosta ka xariiqay halka uu ku dambeeyey barnaamijyaha ay ugu talagaleen in lagu kobciyo shaqa abuurka dhallinyarada loo samaynayo oo ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey.
Marka bacdamaa ay tahay waajibaadka iyada koobaad inay tahay shaqa abuurka iyo shaqada, wasaaraddu iyadu lafteedu shaqo ma abuurto se laakiin waxay dhiirigelisaa, ay dejisaa siyaasad ay ku xaqiijinayso in dhallinyarta iminka ay helaan shaqo, ay helaan, ay ka helaan qaabaha kala duwan ee kambaniyada, warshadaha ama loo shaqeeyaha. Marka waxaanu dejinay siyaasadda, waanu dejinay qorshayaasha, waanu sameynay. Waxaanu leenahay meel la yidhaahdo Shaqadoon baanu leenahay oo dhammaan shaqaalaha aan shaqada haysane lagu diiwaan geliyo, oo ah bridge ama xidhiidhiyo u dhexeeya qofka shaqada doonaya iyo ka loo shaqeeyaha. Hawshaanu waanu wadnaa. Shaqaysa, inta aan shaqaynin, inta waxtarka, inta aan tar. In wasaaradaha kala duwan la sameeyo qaabkay u shaqeeyaan, structurekooda, nidaamkooda, term of referencekooda, muxuu taraya, muxuu faa'iido u yahay. In la ogaado pensionka, waanu qornaa imka shuruucda pensionka, shuruucda mushaharsiinta, mushaharku ma ku filan yahay, intee buu u baahan in loo kordhiyo. Taana waxa waa qodob ka mid ah, iyo ta kale oo ah in shuruucdii loo samayn lahaa xalil lahaa shaqaalaha. Marka reformka ama isbeddelka waanu wadnaa, si joogta ah buu u socdaa. Agaasimayaasha guud waanu kala jirnaa, annaku bilaanu jirnaa. Waa arrin u adag weeye, waa arrin waqti qaadanaya, waqti dheer qaadanaya, laakiin waxaan qabnaa in muddada sanadkan soo socda in isbeddel weyn weyn oo muuqda la gaari doono, oo la xaqiijinayo inaynu helo shaqaale dowladeed oo dadkana u shaqeeya, daryeel fiicanna qaata, iyaguna daryeel wanaagsan qaata, pensionna la qaato, wasaarado shaqeeyo habaysan, nidaam leh, structure leh, qaab ay wax ku maamulaan haysta, midba wuxuu qabanayo, wuxuu ka mas'uul yahay kala garanaya. Insha Allahu tacaala waxa waanu committed baan ku nahay annagoo fulinay siyaasadda madaxweynaha.
Dr Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, isagoo sii wata hadalkiisa waxauu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey digniino hore ay u soo saareen, kuwaasoo ku aadana shaqaalaha ajanabiga ee ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana qabta shaqooyinka fudud ee qaban karaan dadka u dhashay Somaliland.
Waxaa kaloo aanu wadnaa hawl ah oo imikaba aanu gacanta ku haynay inaanu diiwaan gelino shaqaalaha ajinabiga ah ee ka shaqeeya dalka, oo aanu xaqiijino inuu shaqaalahaas au yahay mid dalku u baahan yahay. Waxaanu mamnuucnay oo aanu hawshiisa wadnaa shaqaale ajinabiga oo dalka ka shaqeeya ayna markaa baahi keenin. Hadday markaa baahi keento oo sababo markaa qawaaniinta iyada ilaalinaya, nidaamka loo dhigay iyo shuruucda loo dhigay, markaa qofka waanu ogolaanaa. Hawshaasna waa hawl aanu ku jirno, wax fara badan baanu ka qabanay, in badan baa isdiiwaangelisay, dabagalna waa ku haynaa. Si fiican bay u dhaqan galeen. Horta imika waxaanu wadnaa xog ururintii baanu wadnaa, waa hawl aad u culus, waqti dheer qaadanaya. Waxaanu la shirnay dhammaan kambaniyadii iyo shirkadihii oo iminka aanu shirkoodii wadnaa. Bishiiba hal mar baan la shirnaa. Waxaanu iminka ururinaa inta qofee u shaqeeya, dadkaa u shaqeeya liiskoodii baanu haynaa. Wixii sharci ah ee sharcista waxaanu siinaa kaar baanu siinaa, wixii aan sharci ahayna waanu diiwaan gelinaa. Waxaanu doonaynaa dhowaan inaanu go'aankii kama dambaystahayd ka qaadano, laakiin hadda xog ururintii baanu ku jirnaa. Si fiicanna xog dhab ah ayaanu haynaa aan ku go'aan qaadan karna maanta inuu qofkaasi yahay qof dalka u shaqayn kara iyo inaanu ahayn qof aan dalka u shaqayn karin. Isla markaa taas waxay keentay in ay xitaa loo shaqeeyaashii ay ogaadaan iminka inay jirto feejignaan fara badani jirto, oo mararka qaarkood ayna iyaga laftoodii ayna soo kaxaysan qof ajnabi ah oo ay ka digtoon yihiin iminka waqtigan iminka intaynu hawshana ku jirno.
Gabagabadiina Dr Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxa uu shacbiga reer Somaliland u soo jeediyey inay kala qayb galaan shaqooyinka ay ku howlooyinka wasaaradahan ee ugu talagaleen in lagu kobciyo islamarkaana kor loogu qaado shaqa abuurka loo samaynaya dhallinyarada iyo sidoo kale u adeegitaanka bulshada rayidka oo wasaaraddani qaranka u qaabilsan tahay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda wararka caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.